Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, guusha madaxweynaha cusub ee Somaliland ay yeelatay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guulaystay xilka madaxweynenimada Somaliland ee 5ta sane ee soo socota, hadduu Alla idmo. Maxaa u sahlay Cabdiraxmaan Ciro in uu ku guulaysto xilkaasi, welibana codadkii la saadaalinhayay kuwo aad uga badan uu helo? Maxay tahay sababtu? Sidoo kale xisbiga Kulmiye in uu sidaasi hoos ugu dhaco oo codadkii loo saadaalinhayay uu aad isaguna hoos ugaga dhaco, islamarkaasina uu ka hormaro xisbiga cusub ee ka uu uga codad badnaado Somaliland, iyada oo uu xisbigani kasoo talinhayay Somaliland wax ka badan 14 sano. Maxaa taasna sababi kara? Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixin, iyada oo caqabadaha hor yaalla madaxweyne Ciro aynu eegi doono. Maxaa laga filan karaa Maraykanka marka xilka uu la wareego Donald Trump? Wararka soo baxaya ee sheegaya in uu aqoonsan doono Somaliland. Arrimahaasi weliba kuwo kale ayaa dhegaystayaal warkeennan aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka Nofembar sanada 2024-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida la saadaalinhayay ama horudhacaba loo sii arkahayay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal ama Ciro ayaa ku guulaystay madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo socota, iyadoo oo inta badan madaxweynayaashii Somaliland soo maray, Ciro waa madaxweynihii lixaad intii ka horreysay marka hal laga tago ay dhammaantood wakhtigii loogu talagalay doorashada in ay qabtaan aysan qabanin oo ay ku darsan hayeen ugu yaraan 2 sano. Ciro arrintaasi wax ma ka bedeli doonaa oo isagu shantiisa sano markuu dhammaysto ma qaban doonaa doorasho, mise laba ayaa caado noqotay in lagu darsado haddii uusanba la imanin wax kale oo hadda aynaan saadaalinteeda iyo qorshaheeda innaga meesha inoogu jirin, nooc dooniba ha noqotee? Cabdiraxmaan Ciro waxa uu helay codadkii ugu badnaa doorashada Arbacadii aan soo dhaafnay ama 13-kii bishani ka dhacday Somaliland. Waxa uu helay xisbiga Wadani 407,908 cod oo uu ugu guulaystay xisbinimo iyo weliba madaxweynenimo intaba. Xisbiga Kulmiye oo dhowr iyo toban sano kasoo arrimin hayay Somaliland ayaa waxa uu helay 225,519 cod. Ciro 63.92% ayuu helay, halka xisbiga Kulmiye uu helay 34.81. UCID tiro yar ayuu helay oo 4,699 cod noqonna haysa, 0.74% ayuu helay. UCID iyada waa lala sii socday in ay tabar yar tahay, islamarkaasina aysan heli doonin codod ay meel ku gaadho. Faysal oo ah guddoomiyaha xisbigaasi hadda meesha ka baxay oo maanta gelinkii hore hadlay ayaa sheegay in uusan dhimanin ee uu nool yahay. Haddii la islahaa wadaadkii wuu dhintay, markaa sidaasi oo dhan uu codod u waayey oo meesha uu ku fashilmay. Waxaana uu ballan qaaday in uu usii shaqayn doono Somaliland, wax badanna uu qaban doono, oo in uu waxtar horle la yimaado mooyeen wax uu dhimi doono oo uu ka gaabin doono aysan jirin, inkasta oon la aqoonin martabada uu ku shaqayn doono, ilaan markii hore xisbi qaran nin hogaaminaya ayuu ahaa, oo taas ayaa sababaysay in uu ku lahaado saameyn aada u xoogan Somaliland siyaasadeeda. Xisbiga Wadani taageeradii ugu badnayd ayuu ka helay deegaanada Somaliland, iyada oo Kulmiye dadkii qaarkood ay leeyihiin malaha ma beesha Habar Awal oo keliya ayaa u codaysay madaxweyne Muuse Biixi, oon la filaynin in ay sidaasi oo taageerada asaga iyo xisbigiisu ay hoos ugu dhici doonto. Sidee ku dhacday in wadankii uu ka helo 30% iyo wax yar, halka uu xisbigii kale uu helay 60% iyo wax ka badan? Doorasho waa lagu kala badiyaa, dadka inta badanna lama aaminsano in ay haba yaraatee wax la farsamo xumeeyey ay jirto, oo haddii ay cid wax farsamo xumaynayso waxaa farsamo xumayn kara kuwa xukunka ku fadhiya. Madaxweyne Biixi waxaa lagu ammaanay in doorashada uu si fiican u agaasimay intii ka khusaysay iyo intii uu ka qaban karay. Weliba madaxweyne Biixi waxaa lagu tilmaamay in uusan ahayn nin xidhiidh la leh waxyaabaha kushubashada ama musuq maasuqa ee dhinaca doorashada oo ku badan Afrikada, waxaana muujinaysa doorashadii tan ka horreysay ee golayaasha deegaanka iyo golaha guurtida mise wakiilada ee Somaliland, xisbiga Kulmiye waxaa ka batay Xisbiyadii kale ee markaasi mucaaradka ahaa ee Wadani iyo UCID ayaa xildhibaanadii ugu tirada badnaa helay. Wadani ayaana xildhibaano aad u badan helay. Taasina waxay kaalin aad ah ka qaadan haysaa doorashada madaxtinimada ee hadda tan dhacda ee looga guulaystay ee xisbiga. Waxaa kale oo iyadana looga guulaystay xisbiga Kulmiye maayaradii magaalooyinka caasimadaha iyo magaalooyinka oo dhan ayaa wax 75% ka badan looga guulaystay. Marka waxaa muuqata in aysan Kulmiye iyo Madaxweyne Bixi isku dayin haba yaraatee wax farsamo xumayn ah iyo wax boob ah iyo wax xoogaa leexleexin ah. Waa laga yaabaa dad taageersan Kulmiye in ay si wax isugu dayi karaan, laakiin si guud wax ay dowladdu u dhaqaaqday oo arrimahaasi ma jiro. Aad ayaana loogu ammaanay. Xisbiga Wadani taageerada badan sababaha uu ku helay waxaa lagu sifaynhayaa xisbigan in badan ayuu u soo sharaxnaa oo uu doonayay inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, islamarkaasina beesha uu xisbiga inta badan ama musharaxa madaxweyne Cira uu kasoo jeedo iyaduna in badan ayay usoo ololeyn haysay, iyada oo kamida beelaha reer Sheekh Isxaaq ugu ballaadhan deegaan iyo haddii ay noqoto tirada dadkaba. Mana aysan Somaliland 33 sano ka badan oo ay gooni isutaageeda ku dhawaaqday ma aysan madaxweynaha Somaliland si rasmiga u noqonin. Hadday noqotayna lama siinin wakti ku filan ama wakti ay hogaaminta Somaliland ku wadi karaan. Cabdiraxmaan Tuur oon filayo inuu ahaa madaxweynihii u horreeyey Somaliland ama kii ku xigay ayaa wakti aad u yar la sheegaa in uu ahaa madaxweyne, kadibna lagu kacay oo meesha laga saaray. Marka waqti dheer ayaa beeshu ay soo tabliiqaysay, soo jabhadaysay, ay soo dadaashay. Dee markii loo arkay in intaasi oo dhan ay beeshu xaq u leedahay in lagu taageero madaxtinimada sidii ay u noqon lahayd, aynana dhibo fara badan oo lagu naca samaynin, waxay ku heshay garawsho iyada oo beesha Habar Jeclo iyo beelo ka mid ah kuwa reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha kaleba garowshiyo badan ay ka heshay. Waxaa kale oo xisbiga Wadani taageerada badan uu ku helay, sida la isku raacsan yahay, Cabdiraxmaan Ciro waa nin sida la sheegay aad u akhlaaq badan oo aan ahayn dadka dhacdhaca badan sameeya ee hadallada ay ka dhacdhacaan ee mar walba hadal ka soo fakaday ama hadal uu ulakac u yidhaahday meelaha lagu arko ee codadka laga duubo ee balaayada iyo mixnada ku lugta leh haba yaraatee ma ah. Waa oday degan, islamarkaasina aaminsan in xataa waxa uu xaq u leeyahay haddii dhib uu ka iman karo faraha uu kala bixi karo. Cabdiraxmaan waa nin aqoon-yahana, islamarkaasina usoo samray oo wakhti soo siiyey. Waa nin beelaha iyo dadka codadka laga helayo mid walba meeshiisa ugu tegey isaga oo tartiib u socon haya. Waa nin aan soo ahayn ururkii SNM oo ayagu u soo dagaalamay gooni ugo'a Somaliland, islamarkaasina beelaha qaarkood ay xoogaa jiridhaco ka qabaan maadaama oo ururkaasi aysan kula midaysnayn. Waxaana taas ay ka mid tahay waxyaabaha lasoo qaadahayo in ninkani uusan ahayn nin odhanhaya anu kaadidayda ayaan tan u soo cabay oo waxaan rabo ayaan samaynhayaa, nin uu yahay dhexda ka soo galay sida dadyowgaasi kale ee beesha reer Sheekh Isxaaq aan ahayn. Waxaa kale oo guushaasi sababaha uu xisbigani ku gaadhay ka mid ah, sida la sheegayo, in ay jaanisyo aad u badan bixiyeen uu bixiyey xisbiga Kulmiye, asaga oo Kulmiye xisbigiisa ka saaray rag aad u muhiima oo ninkan hadda ka badiyey uu ku jiro ahaa Maxamuud Xaashi iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan. Raggaasi iyo rag kale aad u badan oo muhiim ah, aadna muhiim ah, oo dee haddaba aad aragto in xisbigii yaraa ee Kaah ee hadda marka dhow la aas-aasay uu xisbigii Kulmiye kor maray. Marka Kulmiye raggii iska lahaabaa laga saaray, meel kale ayayna Kulmiyihii kala yimaadeen, maadaama oo uu shakhsigu yahay midka asagu wax sameeya. Marka shakhsigii wax samaynaya, wax dhisaya, haddii meesha uu laga saaro, meeshii kale oo wax ka habaysto ayaa wixiina uu u raacayaa. Sidaasi ayayna u muuqataa. Waxaa kale oo xisbigan guusha u sahlay tallaabooyinkii u dambeeyey dagaaladii gobolka Sool oo ay xukuumadda Madaxweyne Biixi aad ugu fashilantay oo taariikhdeeda aan hayno ku dheeraan haynin. Taasna waxyaabaha ay taageero darrada badan kala kulmeen ayay ka mid ahayd. Marka waxaa kaloo iyadana intaas aan kusii daraynaa, xisbigan waxbuu soo hogaamiyey, waana lasoo arkay xumaan iyo samaan. Soomaalidana inta badan sida la yaqaano, haddii xisbiga uu soo shaqeeyo oo wax soo hogaamiyo oo dee waxtar iyo waxyaabo ka halaababa ay dhici karaan, ka cusub ayaa mar walba la xiisaynhayaa oo kii shalay ku xukumay inuu ku dhaafo unbaa uun iska rabaan inta badan dadka, haddii aysan wax gaar ah oo shakhsi dad ku qaba aysan jirin oo sidaasi weli ula sii soconhaya. Marka waxaa la yidhi dhurwaa agtaagnida badan baa lagu nacay, waraaba iyo dadka qaarkood ah waraabaha Aragtida badan iyo mar walba oo uu meesha soo taagan yaha lagu nacay. Marka xisbigu haddii uu soo taagnaado, waxyaabaha layska dhex arko, waxa iska dhex aragtida Soomaalidu ay tirahdoo kale ee lagu naco ayay ka mid tahay. Waa ay jiraan dad sheegaya in wax la musuq maasuqay, laakiin taas waxba kama jiro, waa la xaqiijiyey. Wax la musuq maasuqay ma jiro, waa la kala badiyey, kolkii horena waa la saadaalinhayey. Marka sidaasi ayay kala noqdeen oo ay Somaliland uu Ciri ugu guulaystay. Maalmihii dambeba wararkeenna waxaan ku sheegaynay in codadka Ciri uu ku guulaystay. Waxaan filahayaa maalintii la codeeyey, maalintii ku xigtay ayaan sheegay in codadka Ciro uu helay 63% ay gaarahayaan. Wararkeenii hore dib aad u dhegeysan kartaa, sababtoo ah dee codadku way yaraayeen oo dad aad u badan codadka ma aysan dhiibanin. Markii u horreysayba waxaa lagu tiriyey goobihii laga dhiibtay, wixii kaloo dhan ku noqnoqosho iyo geeridii naxdinta lahayd ee soo dhex gashay iyo arrimaha uma uun dib u dhigdhigay, laakiin ugu horreynba waa la yaqaanay sida loogu kala baxay. Midda cajiibkii waxay ahaydun in natiijo aan cidina saadaalinin oon cidina filahaynin uu xisbiga Wadani helay oo codad aad u badan oon lagu fikirahaynin uu la imaaday. Taasna ayaa noqotay wax cusub, intaa unbaaba meesha ku cusbaatay. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha la doortay. Waxyaabaha hor yaalla waxaa kamid a caqabado badan ayaa jira. Caqabadahaasi midda ugu horreysa waa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee is-afgaradka ahaa ee Muuse Biixi uu la galay 1dii Janawari, taasi oo Etoobiya lagu siin hayay deked ama marinbiyood ay Badda Cas ku yeelato iyo weliba saldhig ciidan oo 20 kilomitir ka kooban. Lama hubo in Ciro uu arrintaasi uu qabo. Waxaan filahayaa si babliga oo shaacsanna ma uusan uga hadlin. Marar ay xisbigu ka hadleenna waxay sheegeen in faahfaahin dheeraada ay u baahan yihiin, laakiin waxaa la aaminsan yahay laba gooraba in go'aankii ama qorshihii ay Muuse Biixi iyo ay ka lahaayeen in uu ka duwanaan karo, ayadoo dowladda Etoobiya lafteedu ay tallaabooyin dib u qaaday markii ay arkeen in Muuse meesha uu ka baxay, iyadoo Etoobiya sheegtay in Soomaaliya aysan waxba ku doorsan haynin raalli ahaanshaheeda iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ay leeyihiin, taasi oo markaasi muujin haysa in Etoobiya ay doonayso waxa Soomaaliya ay isugu dhacsanaayeen in ay meesha ka saarto. Waxaa kaloo iyadana hortaalla Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ma haysato ictiraaf caalami ah, waxaana dunidu inta badan ay kaga xidhay in Soomaaliya ay la hadasho, iyagu ay ka tashadaan Soomaali, af Soomaali intay ku wada hadlaan ay si uunu heshiiyaan. Marka Soomaaliya maxaa uu ka samayn doonaa? Dadku in badan waxay qabaan oo dadka qaarkood saadaaliyaan in xoogaa uu ka yara qabow yahay Muuse iyo xisbigii Kulmiyo, raggii SNM ee mujaahidiinta iyo magacyada la baxay, islamarkaasina dee kaadida soo cabay ee ka duwanaa uu xoogaa ka yar waxa ka dhow yahay, ama uu yacni waxa uu qabo aan aad 100% kor aan ugu qaadin oo aan loo ogeyn oon la wada aqoon. Marka waxa ka soo bixi doona iyo lama yaqaano in Soomaaliya ay ku qancin doonto isku soo laabashada koonfur iyo waqooyi, iyo in uu nin rag ah oo waxa ay markaasi asaga systemka lagu doortay meel ka soo saara uu noqon doono. Laakiin inta badan dadka Soomaalidu waxay u arkaan in Cira uu aad uga duwan yahay madaxdii hore ee Somaliland soo martay oo dhan, oo uu waxyaabo aad u badan weliba kaga duwan yahay. Marka iyadana waa un loo joogi doonaa, waa arrimaha hortaaga. Waxaa kale Somaliland lafteeda doorashadan iyo waayihii u dambeeyeyba waxaa jiray kala fogaansho. Hadda baraha bulshada dhallinyarada aad ayay iskugu cayrsanaysaa, dad ayaa qaadacsan doorashada, dagaallo ayaa jira xoogan oo sanadii 2023-kii ilaa iyo hadda deegaanada Habar Jeclo iyo ay iska soo gaadhaan Dhulbahante dagaallo khadhaadh ayaa ka dhacay. Somaliland waxay leedahay xuduudkeennu waa Yoocada. Ciraba wuxuu leeyahay Yoocadii ayaan tegaynaa oo haddaan samaan weyno dagaal baan ku tegaynaa, mise system ka duwan ayuu samayn doonaa? Qolada Dhulbahante SSC ayagu way ka go-een Somaliland, waxayna samaysteen maamul dowladda federaalka hoos tago oo weliba la aqoonsan yahay, dowladda dhexe ay aqoonsan tahay. Saadaalin kasta iyo wax kastaoo la sameeyana aad looma qabo in ay ku qanci doonaan SSC in ay mar kale la midoobaan Somaliland oo ay kasii mid noqdaan maamulka ku dhawaaqay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een oo ay yihiin waddan madax bannaan, iyada oo arrimo badan oo sababo kala duwan ah oo keenay kala fogaanshaha intaasi la egna ay sidooda u jiraan. Arrintaasi isha ayaa aada loogu hayaa waxa uu ka samayn doono Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa. Weliba waxa ay sheegeen oo ololahoodii ay sheegayeen in ay ayagu wanaag iyo wadahadal wax ku raadin doonaan, xabad iyo xoogna haba yaraatee marna aysan samayn doonin. Waxaa kaloo waxyaabaha isha lagu hayo ka mid ah isbeddel inuu ka sameeyo Somaliland horumarinta dhaqaalaha, shaqa abuurka dhallinyarada iyo sidoo kale isfahamka iyo isu soo dhowaanshaha bulshada.
La dirirka sixir bararka iyo sidoo kale maciishada kor u kacay samaysa, arrimahaasi oo dhan waa la eegahayaa. Marka wixii ka soo baxa Ciro iyo qaabka uu wax u dhaqaajiyo, hadduu Alla idmo, marka xilka lagu wareejiyo bisha Janawari ee soo socota, waynu arki doonaa. Waxaa kaloo jira warar soo baxayo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka la doortay Donald Trump ay suurtagal tahay in Somaliland uu u aqoonsado waddan ka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo hadday dhacdo muhiim aada ugu ah Somaliland, maadaama oo waddanka hadda sheegtay inuu dunida ugu awood badan yahay Maraykanka uu yahay, oo waddamo kalena ay soo raaci karaan haddii ay sidaas u dhacdo. Sidoo kalena ay dhaqaale iyo horumarin badan ku heli karaan haddii Maraykanka uu garab istaago. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee hadda la doortay, weli talada la wareegin, Donald Trump ayaa la sheegay in uu qorsheynhayo in uu aqoonsado Somaliland, waddan madax bannaana uu u aqoonsado marka xilka uu la wareego. Waa sida uu qoray ama sheegay wargeyska la yidhaahdo Independent, oo uu u sheegay ama kasoo xigtay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska Gavin Wilson, oo hadda ah xildhibaan Ingiriiska ka tirsan. Xiisada Gacanka Cadmeed iyo doorashooyinka ka dhacay Somaliland ayaa la rumaysan yahay in ay soo jiidan karaan indhaha Trump, waxaana sidoo kale ay soo jiideen doorashada qaabkaasi u dhacday dad iyo kala duwan. Ma aha warar la xaqiijin karo. Ingiriiska iyo Maraykankaba in badan Somaliland waxay ku celcelin jireen in ay ayaga iyo Soomaaliya ay ka heshiiyaan arrimaha kala go' ama kala tagitaan, laakiin dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in ninka la yidhaahdo Trump uu yahay nin aan waxaasi qorin oo waxaa niyadiisa kusoo dhaca uu toos isaga samayn karo. Warbixintani dhegeystayaal intaas ayay ku egtahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyada kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.